Arrintan waan dhameynay, waa dhamaateen, xaggayga waxba kama jiraan. Okay, dhib ma lahan, xaggaaga hadee wax ka jira, anina xaggayga waxba kama jiraan. Sheekada waa dhamaatay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga in aad uga bogan doontaan anagoo wada fadhina, wada sheekeynayna oo isku wanaagsan oo israalgelinay.
Oy dhaxani haysan dharuqaad isleeyay aabbadhaan ka tegay baan ku dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran You Family, waxaa idin leeyahay asxaabta kusoo dhawaada. Horta long time walaa mar hore isku kan dambeysay. Waxaan rajeynayaa in aad caafimaad qabtid si anigoo caafimaad qaba aan hortaa usoo fariistay. Midda kale, maalmahan waxaan ku maqnaa, horta ma jirin wax dhibaato ah, balse waxa waaye dhanka Alle wax ka qornaa ayaa yimid, xoogaha xanuun ayaa iska yimid. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Horta isbuuca aan kala maqnan ayaan rajeynayaa, balse hadda maasha Allah dib ayaan usoo laabtay, wax cilad ahna ma jirto, maasha Allah. Marka waxaan rajeynayaa sida aniga anoo caafimaad qaba aan inta soo fariistay in aad idinkana caafimaad u qabtaan, alxamdulilah. Okay, horta markii hore waxaa qof markuu cabaar maqnaado uu soo laabanayo sheeyaal fiican ayuu la soo laabtaa, laakiin aniga waxaa jirtay muuqaal hal isbuuc ka hor intaan xanuunsanin ka hore muuqaal aan sameeyey ayaa jirtay oo arrimo jiray awgeed, oo arrimo adii sanad ka hore, 2 sano ka hore bilowday, oo ani iyo qof shakhsi ah oo youtuber naga dhexeeyey. Arrintiina hadda waxaa jirtay muuqaal aan ka sameeyey arrimo badan oo dhibaatooyin badan ayaa jiray, balse aanan soo bandhigin aan macnaha social media qeybta aniga aan leeyahay, balse aan soo dhigay YouTube kale oo ahaydna cillad jirtay awgeed. Balse caawa waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaal uu soo sameeyey qofkaasi. Idinma sheegaya qofkaasi. Waxaan rajeynayaa intiinan qaar inay aragteen, intii aan arkinna waxaan rabaa muuqaalkani inaad ka bogataan. Kadib markii aad aragtaan, waxaa laga yaabaa channelkaas inaad dib ugu laabataan, aad muuqaalkii hore ani aan soo sameeyey aad soo daawataan. Balse hadda waxaa waaye muuqaalka aan reaction ka bixin rabo, aan jawaab ka bixin rabo, waa muuqaalkani, ila daawada.
Waxaa isdhahaysay Malyuun maxay usoo hadli weysay, intay ka baxday, intay ka dhacday. Video kalena waa aragteen, waa idinka raaligelinaya maadaama soo hadli waayo. Waqtiga hadduu ii saamaxay inaaheen iila soo hadlo. Waa daala bixi tax saba u daldalay. Asxaabteeda qaaliga, aadaa horta u mahadsantihiin, waa idin jeclahay, waan idin soo xiisay. Xoogaa muddan waa idinka maqnaay, waxaa idinkaa maqnaay howlo adduun waayo asxaabe. Shaqaa waa shaqeeyaa, marka shaqadana subaxdii hal saaca baxay, habeenka hal saaca imaanay, adoo daalan. YouTube horto niyadda wuu kaaga jiraa, laakiin walaa jaanisa ku dubto ma helaysid adoo daalan. Ani Malyuuna ahay buu horta dhibka ma jecli, wax yar daa qabto waa daalaa dhaha. Marka shaqale idinkaaga mashquul asxaabe, insha Allah intaa waxa idiin soo geli kale waa idiin soo geli doonaa. Teeda kale, videogan is weydiinaysiin iyo wiilkan, waxaa rabaa inaan iga jaahil bixiyo. Horta wiilkan waa isnaqaani, soo hore idinkugu sheegay, sanadka hore lasoo dhaafayay agiisaas baranay, adiga dhexdiisa koodiisa camal. Just waxay ahayn asxaab iyo waxaas kor la iska naqaanay. Kadib caadi waa isbaranay, asawiila asxaabna waa saaxiib la ahaa. Adi waa isbaranay ayaan markaa isbaranay kadib filin wuxuu ii keeno waa kaa xilay iyo jaceyl iyo shukaansi iyo waxaas. Horta waa la iska heli karaa, maxumo qof qof wuu jeclaan karaa, qofna qof wuu ka heli karaa, qofna xiriir qof wuu usoo bandhigi karaa. Ilaan dhalinyaro anaana waxaa unahnay intasaab u joognaa iyo guur iyo jaceyl iyo wax kasto ma diidaayay. Markaas ani waa u sheegay, waa qanciyay, waxaa ku dhahay walaal waxaa ahay xiriiraa leeyahay, weliba meel fiican uu imarooyaa, marka waa kee raalgelinaaha dhahay. Kabacdi hayuu igu dhahay, waxaa sas muu kasii dhigin. Kadib uu ilaha hadli jiraay markastoo jaanis siya camal qofkaas, markuu qofkaas ay aniga meesha camal ninba nasiibkiisa igu dhahay, mayaa dhahay, markaas qofaa jeceshaa qof kale inaa ku dul wada adigaba ma jeclid, dad jecel way jiraan. Waxaa ku dhahay maya walaa hal xiriiraa leeyahaa dhahay, halkaas xiriir maalin maalintuu soo dhamaado waa laga yaabaa inaad jaanis ku siiyo, wiil Soomaaliyeed oo walaalkiyaa tahay. Calaa kulli xaal asaga wuu diiday jaanis wuu asoo sidii dhahaayo oo muddo aana is arkin uu baxay inuu Muqdisho aado shaqo iyo waxaas uu aado ii sheegay. Kadib waayahaa ku dhahay caadi waa just waa isnaqaanay, ani asiga waa isla hadli jirnay, Ilaahay ku fuday adhaa Muqdisho hadaa shaqo u aaday. Marka waxa uu sheegayo hadalada dadaa qof saana i dhahday, way iliiday, saana i yeeshay, asxaaba leeyahay, asxaabay dhalinyarana waa leeyahay, meel hadaa la isla wada joogo war wuu imaanaa meesha, laakiin wuxuu sheegaya dhan ani kama sheegin.
Xiriira iso wadada igu aflagaadeysay, waxaa jirina iga sheegtay, waxaasaana iga sheegtay, babab wuxuu dhahay waxba kama jiraan. Ani ahaanteeda Milyuun ahaan wax ka sheega malahan, halahaa isdhaafsana le bis, halahaasaa isdhahnay. Kadib wuu baxay. Wiililay asxaab ahaayeen oo markii anay isku fiicnayn oo asagana la socon jiray, cameraman waxaasuu ahaa, laakiin ani weliga video igama duubin, YouTube-kaygana sooma gelin. YouTube inaa leeyahay xitaa ani wax islama duubin, xitaa wiilasha isoo wax ka duuba xitaa masarkin, laakiin caadi waa is aragnay, waxaas afaarahaas islama gelin. Adduunkan waxaa ugu xun horta, asxaabi, qofka aamintid ama walaal ama saaxiib aa ka dhigto ugu soo jeesto. Horta sanadkaa la jiro qofka qofka ku kalsoonaaha dhaho asaga waa maxaa la dhihi jiray, walaa asiga lay u taalaa. Qofka ku kalsoonaana, hal qof oo lagu kalsoonaada adduunka ma jiro. Nafsadaada ana qof aa ku kalsoonahay adduunka saaran ma jiro. Waalidkayga ahaa, walaalkay ahaa, kaa walaalka iyo waalidkaa iyo walaalahaada, adi familiga haddii laga soo tago, qof kale oo bili-aadna nafsadaada ahayn weligaa ku kalsoonaanin. Wiilkaa wuu baxay, xagguu tagay, wuxuu sheegaya dhan aniga ma arkin iyo wuxuu kale oo daldalaya ma aqaani. Walaal, ani horta waxaa sheegaysa waxba kama ogi, adaa og meeshaa ka keensatay. Wiilka kale isla socnane, maxaa la jira, asaga wuu maqlay, wuuna arkay, koley wuu maqlay, wuu dhahay qofkaas ay isla socdaan. Wado wuxuu raadiyey aniga oo maanta waxba igu sameyn karo ama wax iga soo oo iga hor imaan karo. Wadadaas waxay noqotay YouTube-kayga. YouTube-kaygana mobeelka koley passwordka mobeelka ama waxaas wuu kugu jiraa. Passwordkaygana cid kale uma gudbin, dad aniga igu dhow ama asxaab ka dhigtay ama walaal ama saaxiib ah ka dhigtay oo aaminay. Maalin dambe horta kuma aamini doono. Qofkaasaa u gudbiyey kor iyo hoos, hadaa u gudbisay, hadaa u gudbininba, ani YouTube-kayga maxaa dhihi jira maanta waa haystaa, alxamdulilah, wuuna iisoo noqday. Markiina password kama bedelinaya iyo balaayo daldalayo. Horta asxaabe, passwordki waa la bedelay, laakiin alxamdulilah waa iisoo laabtay passwordkaygii. Ilaahay makuu darnaadee, maalmahan aa ku shaqo jiray, waa iisoo laabtay. Qofka u gudbiyena qof kale ma ahan, waa qofaa aniga soo dhaweystay, laakiin mar dambe kuma soo dhaweysan doono. Adigaas maqlooy waa ii jeedaa, kule waa maqashaa. Asagana wax kaloo sameyn kara ma lahana. YouTube-ka passwordka calashaan wuxuu dhahee wiilasha kale xitaa ay asxaab tahayn oo isku sorry asxaabi, qofaa soo galay. Marka qofkaasi xitaa aniga soo dhaweystay passwordkayga u gudbiyey. Marka waxay dhaheen wiilasha ay asxaabta ahaayeen asagana way la ogaayeen filimkaas dhan. Waxaa lahaa passwordka camal ka qaada YouTube-ka, hadhowta markii calaadana sii camal waxaa taha tusi, maadaama aad iyaga bahdishay. YouTube wax weyn maahan. Maanta haduu xitaa bedeltid ama aa jabsatid ama aa qaadatid xitaa, YouTube waa furanaa. Shalay wejigaa ku furtay, aa dadka ku hor imaada, aa wax ugu duubayo, aa la hadlay oo liigu jeclaado, inta subscribe liigu saaray aa jooga, adeer macaan, wejigaa iska fiiqday, ma fahamte? Marka filimkaasaa la dhaha ayuu dhehe. Hadda filim waxay iisoo dhejiyeen prank-na aheed oo kuu sameyneyna, raali noqo baba. Horta wax la dhaha ma jiraan. Prank-na hadaa sameyneyseen danihiin iyo aa u sameyneysiin. Teeda kale hadda passwordkayga waa gudbiseen. Password wax weyn maa, waa wax la bedelan karo, waana bedeshtay. Marka waxaa ku leeyahay walaal, way kaa fashilantay. Jaceylka wax lagu sheegaana qasab maaha. Dee wax kasta da adi qasab ay kuleeyihiin, ani qasab ilamaa. Qof walba qofkuu ka helo ama rabitaan. Ani hadda qofkaa xiriirka la sameynaa waa qof ani ogolaaday, markuu iisoo bandhigto aan ka helay. Markaa ka helay kadib la dhihi karaa xiriir waa kula sameynaa, laakiin haddaa kaa helin waa kuma dhahay waa kaa helay. Dee adigana kaama helin, ma qasabaa masankaa igdure? Wallaahi bilaa talaayaaba ay leedihiin. Aniga asxaabteedi waxaa soo dhamaadeen, passwordkeygina waa soo ceshtay iyo YouTube-keygiiba. Saaxiib, adaa wejigiis ka fiiqday. Calaa kulli xaal, hadda inaa wiilashaas ama wax aana dhaho dadkas berabi jista. Hadda waxi waa la dhameeyey, wada hadalaa lagu dhameeyey. Maxaa inta aan waxaa rabi le inta halaas idin sheegay video idinka jaahil bixiyo. Asagana filin hadda nuuc kale u hadlaya, haddana nuuc kale usoo dhegsadeen inay ila kaftamayeen. Kaftana maade ani mobeelka intaa kaa qaad, passwordkaada aa qaado. Qof ilaa gurigiis la joogtay ama asxaabtii ama isku imaadeen hadduu ku dhaho mobeelkaada ii dhiib, uma diidays, waa u dhiibay asxaabe. Waxaasna kama filanaysid. Kadibna prank-na kuu sameynayna milyaneysaan waa iska dhaaf. Marba hadduu hadal iyo waxaas meeshaas imaado, wax prank lahma jiraan. Calaa kulli xaal, wiilka walaalkay waxba uma qabo, iga raaligeliya wax kasto, raaliyaana ka ahay, asagana raali ha noqdo. Ilaa ani hadda waxba kama sameyn, raali noqon kusii dhahoy, kusii raaligelinayaa. Marka asxaabteeda qaaligaa, wax weyn ma ahan, intaasay ahaayeen.
Hadduu asaga dabiirtiisa iyo dadnimadiisa uu siiyo inuu YouTube islaameed hadduu soo dhex istaago ama ta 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 maxaa dhacay abo, jaceylka iyo waxa la sheegaya qasab maaha. Jaceylka qasabaa iyo shukaasiga qasabaa. Qofkaa ka heshaa shukaasana, qofka kaa helo adiga wuxuu ku dhaha kaama heli, maba shukaasan kartid.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkaasi inaan ka bogatay, si wanaagsanna aa u daawatay. Horta arrimo qaar oo ay ka sheekeysay oo ay tiri waxaas way jiraan, kuwa qaar way jiraan, kuwa qaarna way jiraan oo laakiin ayada way dabashay. Sida waxaa ka mid ah aflagaadada, dhagahadalka, in ay qof kala iraahdo weji xumey mise sharaf dhac ani ahaan ay qof kale ku tiraahdo qofkan saan waaye, qofkan saan waaye, maanta uu ku baranaya, berri saan uu sameynaya. Haddii xiriir uu kusoo bandhigta aa ku adkaysin, berri waxaa waaye kibir iyo xanaaq uu keenaya. Horta arrintani waxaa waaye ayada meelo qaar way dabashay. Soomaali hore waxaa u tiri la yeelaa wuu iloobaa, maya, yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Ani haddii dhibaatadii u dhacday ma iloobay, laakiin ayada hadday dhibaato samaysay waa iloobi kartaa. Marka teeda kale muuqaalkan waxaan usoo qaatay, waxaan usoo sameeyey, usoo fariistay meeshan ayaa waxay tahay in arrintani markay dhacday kadib anigoo xanuunsan ayaan arkay muuqaalkii. Markaan sameeyey oo aan channelkeeda geliyey, saa arkaysaan baan channelkeeda anaa gacanta ku qabtay oo qof ayada ku dhow sida idin ay sheegaysaba idinka idin kugu cadaynaysa muuqaalkani aan kasoo helay wax walba oo adig fariin ku saabsan qofkaasina. Ayada waxay leedahay waan aqaana, laakiin qof ay taqaano maahan, aad u taqaano mise qof ay ka shakin karta ma ahan. Muuqaalkaasi channelkeeda ayaan gacanteeda kusoo geliyey. Kadib waxaa dhacday in ay muuqaalkii aragto, ay isoo wacdo, arrintii aan xalino, aan ka wada hadalno. Taasina waxay ka dhigneed in muuqaal dambe aanan soo sameynin, arrintan aan xalino, meesha ay ku dhammaato, channelkeeda aan ku wareejiyo. Balse dara 2 maalin ka hore ayaa waxaan arkay muuqaal ay soo gelisay. Kadib waan wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalay, muuqaalkani aad ka wadid sidani maxaa waaye? Waayo ani adi waan hadalnay, wixii way dhammaadeen, arrintii meeshay ku dhamaatay, balse weli muuqaal ayaad soo wadaa." Marka waxay tiri, "In aad iga raaligelisid ayaan rabaa. Si aad igu raaligelisidna waxaan u sameeyey," tiri, "muuqaalkaasi in aad aragtid oo aad usoo fariisatid." Horta biniaadanka raaligelin haddii la dhahaa qasab ma noqoto. Raaligelin waxaa waaye shay qalbi ka yimaado, laakiin qasab mar hadday noqoto waxa waaye afka aan kaa dhahaya, laakiin qalbi ahaan kuma dhahayo. Balse hadda Malyuun aan la hadlayaa, waxaan rajeynaya inay si fiican ii maqlayso, dhaga fiicanna ay ku yaalaan. Waxaan leeyahay horta qalad uu dhacaa, dagaal uu dhacaa, waa la heshiiyaa. Shalayna haddii aniga aadan aan walaaltinimo isku baranay, wixii dhexdhacayna la iska dhaafay, maantana hadday arrintani soo cusboonaatay, haddana aan xalinay, waxaan rajeynayaa in aad dhigi doontid muuqaalkani. Muuqaalka ku xiga ay soo sameyn doonto kan hadda muuqaalkayga ayuu channelkayga ayuu ku socdaa oo ayada ayaa arki doonto, laakiin midka ayada soo sameyn doonto waxaan rajeynayaa oo aan ka baryaa Ilaahay xaggiisa in ay noqon doonto ani ayadoo muuqaal isla sameynayno, si ay u noqoto in aan ani ayada ku heshiinay. Waa ujeedaya, waxay tiri arrintan waan dhameynay, way dhamaateen, xaggayga waxba kama jiraan. Okay, dhib ma lahan, xaggaaga hadee wax ka jiraan, ani xaggayga waxba kama jiraan, sheekada waa dhamaatay. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga in aad uga bogan doontaan anagoo wada fadhina, wada sheekeynayna oo isku wanaagsan oo israalgelinay. Inkastoo muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay ayada ay soo sameysay, intaysan soo sameyn ka hore aan fariimo u qoray oo aan ku yiri, "Walaalay, arrintan aan xalino, aan dhammayno." Weliba codad aan maxaan isu duubnay, koolal badan aan wada hadalnay, arrintii aan dejinay. Balse iyada ay soo laabatay, ay muuqaal soo sameysay. Arrintan waxaan ku heshiinay inay muuqaal soo sameynin, balse way gaadayoo waxay ugu gaaday in ay soo fariisato. Haddii soo fariisatay oo ayada ay tiri waxba ma qabo, ani xaggaygana waxaa waaye waxba ma qabo. Waan shalay wanaaggeeda isku bartay ayaa maanta jiro. Xumaan haddii imaado, wax walba oo dhibaato yimaado waa la xaliyaa. Adduunkani waxaa waaye markii hore inta lasdagaalo gacan laysu qaaday lama joogo. Teeda kale dumar ayaa tahay, ani nin rag ayaa nahay. Raggan waxaa la dhahay mar walba in ay ka roonaadaan dumarka, waayo ayaga boqolooshin waaye, laakiin ragga boqolooshin waaye, laakiin ayaga waa kontolooyin. Marka sidaa darteed aniga waxaa waan ka roonaynaya. Waxaa la yidhi haddaan la kala roonaanin roob ma da'an, oo haddii la kala wanaagsanaan lahayn oo la is ixtiraami lahayn, magaaladan iyo adduunkan waxaa waaye looguma dhaqmeen oo nin walba midku ka xoog badan ayuu dili lahaa. Anigana ma noqonay doqon midkay ka adag tahay ay markasta ku orda ma noqonay. Haddii aan maanta waxa gacan dheer aan soo taagay oo meel qaldan daaray, waan soo ceshtay wixii dhanna. Waxaa waaye hadda maanta saacadan laga bilaabo wax walba ayada leedahay waan ku wareejiyey. Muuqaalkaasi kii ka horreeyey weliba oo aniga aan soo sameeyey, marka ayada keeda soo sameysay ka hore ayaan waxaa waaye wax walba ayada leedahay aan ku wareejiyey. Inkastoo ayada ay soo laabatay, balse wixii way dhamaadeen. Marka guys, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, idinkana Ku daawan doontaa muuqaalkani caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan idin rajaynayaa intaa mid lamid ah kulmi doono. Waxaa idinkaga tagay sidaas nabadgelyo. Intaanan bixin, fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe inoo saar, gambalalka furo si muuqaal walbo aan soo dhigin aad ula socotid. Teeda kalena muuqaalka like saar, share ku dhufo, asxaabtaada la wadaag. Kadib waxaa samaysaa comment khafiifa, comment waxa aragto kusoo qor. Adiga iskale channelka, muuqaalkana waxaa waaye waa muuqaalkaagii, adiga dartaa ayaa loo soo sameeyey si aad u ogaatid waxyaabo badan oo anaga noloshana ku saabsan. Muuqaalo badan oo aada u xiiso badan waan soo wadaa. Intaa meel lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.